Dowladda hoose ee degmada Gabiley oo daahfuraysa mashaariicaha horumarka ee bulshadu ay ugmatay ayaa maanta duumisay saddex guryaha oo ku yaalay dariiqa ay maraysa wadda Afarhaad ah oo isku xidhi doonta Masjid Jaamaca Gabiley iyo Buurta Shariif Cali. Wadadan ayaa sidoo kale yeelan doonta biriish, taasi oo saamaxaysa in bulshadu ay dhisato xaafadda Shariif Cali. Arrintaasi ayaa kor u qaadaysa baaxadda magaalada oo dhinaca waqooyi u dhismi doonta si loo hakiyo beeraha la deegaaminayo ee dhinacyada koonfurta magaalada. Cagafta ayaa duuminaysay saddexdan guri ee wadada ku dhacday, taasi oo raalli ay kaga ahaayeen mulkiilayaasha guryahan iska leh oo dowladda hoose ay guryo kale u dhistay, xagga qaarkoodna lacag ahaan loogu celiyey. Barasaabka gobolka, maayarka degmada, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, cuqaal iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ayaa si rasmiya maanta u dhagax dhigay dhismaha wadadan casriga ah ee afartahaad noqonaysa. Odayaal, xildhibaano, xogayaha dowladda hoose degmada iyo muwaadin Mawlid Xasan Bare oo guryaha la dumiyey mid ka mida lahaa ayaa sheegay inay muhiim tahay in magaaladu ay fido.
Dadweynuhu waxay noo soo doorteen inaanu u fulino baahiyaadkoogii gaarka ahaa, sida waddooyinka, biyaha iyo wax la mid a. Tan waa mid ka mid a in waddooyinkii aan u samayno si ay magaaladan u ballaarto. Waddadan waxay tegaysa ilaa Buurta Shariif Cali, bridgekeeda waa la raacin doonaa oo dowladda dhexaa hawshii fulini doonta, insha Allahu tacaala, sanadkan weliba gaar ahaan.
Maanta farxad weyn bay noo tahay inaannu aragno waddada afartahaada ee ka baxaysa Maskid Jaamaca weyn ee magaalada Gabiley bartankeeda ee Shariif Cali qabanaysa, isku xidhaysa Shariif Cali ilaa masaajidka, oo guryihii ku jiray la duminayo, la bilaabay hawsheedii. Aad iyo aad, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa golaha deegaanka oo hogaaminaya maayirku.
Waxa weeyaan magaalo waxay sharaf ku yeelataa waddooyinka. Haddii aanay waddooyin lahayn labada dhinaca u kala gudbaya, dee magaalo ma noqoto. Magaaladu waxay sharaf ku leedahay, dadkeeduna sharaf ku yeeshaan, marka bilicda magaalada lasoo saaro, dadkeeduna markaasay ammaan yeeshaan, xukuumaddeedu markaasay ammaan yeeshaan. Maanta waxaa dhaqaaqday hawshii loo ballamay in ay magaalada sidaa u socoto oo ma ahan waddadan Shariif Caliye, kor iyo hoosba waddooyinku way u baxayaan. Nin waliba ha ku cibro qaataanu leenahay. Maanta guryo waaweyn oo dad akhyaari ay lahaayeen, iyagiina raalli ka noqdo in la dumiyo oo magaalada sharafteedu soo baxdo, ayaa cagaftii la geliyey ood wada arkaysaan maanta. Ninkii wadda ku soo hagaagtayba gobolkan Gabiley waxaa la doonayaa in aanad gorgortan iyo hadal iyo cunuxuno aanad la imanin.
Wadajir u shaqeeya idinkoo gacmahays haysta, gobolka cagaaran magaca ka muuqdaan lahay.
Horumarka ha loo dhaqaaqo, waxa la qabto, saasaannu leenahay taana.
Waad bilowdeen, aad baan ku mahadnaqanaa. Waddadaasi waxay ahayd waddo aad iyo aad ugu baahan tahay degmada Gabiley. Waa degmada Gabiley, xaggaa waxa ka xiga waa beerihii, beeruhuna waa meesha ku caanmaashay Gabiley oo dee xaggaa loo dhaaf ma doonayno. Waddadii xaggaa u tegaysay, tii galbeedku waa biriishkii galbeedku u dhammaaday, biriishkii waqooyiga ee qaybtaa maxaan kula Sharif Cali ee bilicda magaalada ku xidhnayd aad bilowdeen maanta. Aad baan idinku mahadnaqaynaa, waa idin garab taagannahay dhammaantiin.
Bare ahna muwaadin ku dhashay Gabiley, ku koray, waxna ku bartay, kuna dhaqmay. Waxaan halkan ka caddaynayaa anigoo ka mid ah muwaadiniintii ay guryahooda ku hagaagtay waddadu. Markaan eega guddoomiyuhu horumarka diyo dadaalka ku jiraya golihiisa deegaanku, waxaan go'aan ku gaadhay si bilicda magaalada u soo baxdo inuu gurigaygii anigoo raalli ku ah aan banneeyo, si waddadu xaafadda Shariif Cali inoogu gaadho, magaaladeedu noo qurux badnaato. Waxaanan u sheegayaa muwaadiniinta kale waddooyin kusoo hagaagi doonaan iyaguna inay ku daydaan sidaan yeelnay.
Socdaan iyagiina ay guryihii ka baxeen si sharaf leh oo qadariya maamuus leh, taasoo ay garab naga siiyeen dadweynihii reer Gabiley iyo agagaarkii waddada ay maraysay, xaafaddu ay waddada ay marayso. Waxaa kaloo sharaf noo ah in aanu maanta aanu bilownay waddada afartahaada ee ka tallaabasa Shariif Cali.
Ugu dambeyntii, maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo barasaabka gobolka Cabdikariin Aadan Diiriye ayaa sheegay in dowladda hoose ay mudnaanta koobaad siinayso sidii bulshada looga hagabtiri lahaa adeegyada dhaqan dhaqaale.
Maanta taariikhdu tahay 16-kii bishii 10aad, halkan aynu joogno oo aanu ka dhagax dhiganno waddada wejigii labaad ee waddada Shariif Cali, waddada Shariif Cali iyo isku xidhaysa Miskiin Jaamaca. Saa ka warqabtaan, hore waxaynu u fulinay wejigii koowaad oo ku jooga wadda afarhaad oo ku joogta wakaaladda biyaha horteeda. Wejiga labaad oo runtii ka kooban waddadaasi oo lagu xidho dooxa iyo biriish ayaa maanta runtii shaqadeedu halkan ka bilaabmaysaa. Waddadan fayska labaad waxaa runtii carqalad ahayd guryaha ka hor dhisnaa, saa ka warqabtaan, guryaxaas, saddex guryaxaasa.
Sharaf bay noo tahay runtii maanta in halkan innagoo isku dhan oo dadkii guryahaasi lahaana ay goobjoog yihiin in guryihii la dumiyo oo danta gaarkaa laga horraysiiyo danta guud. Waddadaa Shariif Cali ee afartahaada oo waddo qurux badana oo ku bixi doonta Shariif Cali, islamarkaana inoo oggolaan doonta in dhismuhu u tallaabo waqooyigii buurta oo aynu badbaadinno dhulka beeraha ee magaaladu ku fidaso. Waan u mahad celinaynaa runtii cid kastoo hawshan ka qayb qaadatay oo ay ugu horreeyaan mulkiilayaasha guryahaasi oo Mawliid Xasan Barre oo gurigan aynu hadda joogno lahaa ee cagafta ku jirto, iyo Xaashi Cismaan oo ka wakiila gurigaa labaad oo laba guri xaas runtii ka kooban. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin inay xukuumadda iyadoon buuq iyo hadal midna ka iman ay nagu tixgeliyaan maamul ahaan in la dumiyo oo waddada laga sameeyo. Halkan runtii saddex mashruuc baa ka hiirgelaya. Mid waa wado, waa guryaha la duminayo iyo dayrarkooda wixii hor yaallo waddadaa samayn. Ta labaadna waa waddadaasoo la afarhaad noqon doonta siday waddada horeba tahay, iyo ta saddexaad oo ah biriishkii Shariif Cali. Biriishkaa Shariif Cali waxaanu uga mahad celinaynaa wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta oo gobol ahaan inaga caawinaysa dhisitaankiisa. 20-ka bisha qandaraaskiisii la furi doona insha Allahu tacaala, isaguna uu bilaabmaya. Markaa shaqadaasi si wada jira bay u wada bilaabmaysaa, hadday tahay waddada iyo hadday tahay biriishkaba. Waxaan rajaynaynaa inay wax badan ka bedeli doonto isku socodka magaalada.
Qofka bini'aadankaa hantidiisii baa gashay. Waxaa laga yaabaa wakhtigu dhisayay inaanu ogeynba inay halkani waddo tahay, inaan qorshaba jirin ee uu iska degey. Waayo markii dalka lagu soo noqday meel walba waa la degey. Nin waliba halkii uu is yidhi halkan baa kugu habboonee aad yeelan karaysaa ayuu degey. Tiina iminka waxaan aragtaa inaynu ka korayno oo dadkuna garteen inay waddooyin degeen, dawladduna garatayna u naxariisatay. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa golaha degaanka, guddoomiyaha golaha degaanka, duqa degmada Gabiley, guddoomiye ku-xigeenka, xogayaha dowladda hoose, xildhibaanada, dhammaantood way ku mahadsan yihiin hawshaas ay ummadooda u hayaan iyo sida ay mar kasta ugu heelan yihiin inay dadkooda wax u qabtaan.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.